الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، يقول المصنف رحمه الله: الحديث 37 عن ابن عباس رضي الله عنهما عن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم فيما يرويه عن ربه تبارك وتعالى قال: إن الله كتب الحسنات والسيئات ثم بين ذلك، فمن هم بحسنة فلم يعملها كتبها الله عنده حسنة كاملة، وإن هم بها فعملها كتبها الله عنده 10 حسنات إلى 700 ضعف إلى أضعاف كثيرة، وإن هم بسيئات فلم يعملها كتبها الله عنده حسنة كاملة، وإن هم بها فعملها كتبها الله سيئة واحدة. رواه البخاري ومسلم في صحيحيهما. Xadiidka 37aad yaa buu leeyahay, raawigiisu waa Cabdullaahi bni Cabbaas. Xadiidku waa xadiisulqudsi. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ruwaaduu ku jira isagaa alla ka wariyey, waa xadiis qudsi ah. Xadiidka yaa buu leeyahay, shiikha Imaamu Nawawi raximahullah ayaa sharxay, sharxiisaa kaafi ah. Wixii aynu ku sharxi lahayn Imaamu Nawawi waaba qoray. Axaadiista hore aad umuusan sharxi jirin, laakiin kan wuu sharxay. Wuxuu la yaabay nicmada iyo barwaaqada xadiidka ku sugan, markaasuu sharxay. Alxadiidu saabicu, xadiidka 37 can Ibni Cabbaas, Cabdullaahi ibni Cabbaas xaggii baa laga wariyey, radia allaahu, rabbi raalli ha noqdo, canhuma, Cabdullaahi iyo Cabbaas ba raalli allaha ka noqday, can rasuulillah, alla rasuulkii xaggii buu ka wariyey, sala allahu naxariis allaha badiya, calayhi rasuulka dushiisiiya, wa aalihi inta rumaysay raacday, wasalama nabadgelya allaha ku badiya, fiima xadiis gudihii uu yarwiihi suubanuhuna wariyey, can rabbihi rabbigii xaggii uu ka wariyey, tabaaraka rabbi kor ahaa, rabbi tacaala, rabbi tabaaraka ceeb laha oo nasahna watacaala kor ahaye, qaala rabbi wuxuu yidhi, ama rasuulka wuxuu yidhi, in allaha eebe kataba wuxuu dhigay alxasanaati waxa wanaagee dadku samaynayo iyo wasayi'aati waa xunbuu labadaba qoray. Sidee u qoray? Waxaa weeye mas'alatu alqadaa waalqadar. Qofkan addoonkaa xun iyo san intuu adduunka ku nool yahay wuxuu galabsanaa waa la qoray, waa qoray. Maataynu xadiiskii ku soo marnay hore oo uu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: in allaha yajmac axadakum khalqahu fii batni ummihi, yuu ku kulmiya 40 nudfatan wa 40 calaqatan wakada. Akhiiran kolkii nafta lagu af malagii waxaa la faraa bikatbi camalihi, xun iyo sanba wuxuu samaynaya. Kolka sayi-aadkii waa qoran oo awalan waxay ku qoran yihiin addoonka wuxuu imaana waa xukuman yihiin oo waa qoran yihiin. Ka gadaal markuu la baashiro isla yimaadna waa qoran yihiin oo waa la qoray. Ha qoro Ilaah. Uma markuu qoray ka gadaaluu bayana eebba caddeeyey daalika sayi-aadkii xasanadii waa uu kala caddeeyey. Oo hataynu nidhi kalimatulxasana waa magac caama, wuxuuna wada keenayaa wax alla wixii rabbi raalli ka yaho dhan, sayi-ana wixii rabbi uusan raalli ka hayn oo dhan. Kolka shar iyo khayr bay la mid yihiin, ismi iyo macsiyay la mid yihiin. Kolka xasano iyo khayr iyo biri way isku wada mid, ismi iyo macsiyo, sayi'o sharna way isku mid. Mid la arkaaba magac camimayo. Uma ka gadaal buu bayan ee bacdeeyey daalik xasanadii iyo sayi'adii waa uu caddeeyey sida Ilaah u caddeeyey. Faman ruuxa hama damcaa bixasanatin bificli xasana, wax wanaaga inuu sameeyo qofka niyada ka damca oo falam yacmalha aan samayn xasanadii, duruuf iyo dan iyo halmaan waxbaa ka reebay, isaguse waa uu damcay, katabaha allaahu xasanadii uu damceesan samayn Ilaah wuxuu u dhigaa cindahu alla agti xasanatan kaamilatan. Ma samayn oga waa niyad. Limaada waxaa loo samaynayaa? Waxa weeye qofkan maadaama uu waxaan niyooday hamiga soo camalulqalbi baa camal waayo niyadan markuu qalbiga ka gooyey markaas nafteedaba inuu sameeyo.
Niyadii nafteeda ayaa camala qalbigaana sameeyey. Rasuulka markuu niyada qiimigeedana barayeyna inama alacmaalu binniyaat, oo wixii niyo la-aan la sameeyaaba qiimi ma leh. Idan niyadu wax sahlan ma. Kolkaa markuu niyooday asuusan samaynin, maxaa loo qoray? Xasana kaamila aan waxba ka maqnay buuxda. Kolkaa xasana kaamila a lagu yidhi, mudaacafadeedii waa sii leeda. Ee wain hama, haddii addoonkii uu damco bihaa xasanadii inuu sameeyo, fa camilahaa, waanuu sameeyey. Intuu wayse qaatuu tuka is yidhi, haddana waa soo tukaday, katabaha allaahu, ilaah wuxuu xasanadii u dhigaa cindahu eebba agtiisa xasanatan kaamilatan ma aha, 10 xasanaat, 10 ilaa 700 dicfin, 700 oo goor alla laablaaba sii dhaafi, ilaa adcaafin kasiira, laablaabyo tiro badan. Wallaahu yudaacifu liman yashaa, yaa loo sii laablaabaya. Markaas waa goorma? Waa markuu xasanadii damcay sameeyeyna, sayi'adii weyma kolka. Wain hama, addoonka hadduu damco bisayi'ati, bificli sayi'a, xumaan inuu sameeyo, asii falam yacmalha, uusan camal falin, katabaha allaahu, ilaah wuxuu dhigaa cindahu agtiisa xasanatan kaamilatan. Inuu waxuu sameeyuu damcay mana samayn, xasana kaamila loo qoray. Limaada? Waxa waaye awalna xasanadii koowaad maxaa loo qoray? Inuu damcay uusan samayna xasana loo qoray, oo tanna kolka sayi'adii waa damcay mase samaynin, maa sayi'a loo qoray. Meeshaan isbeddel weynaa ku jira. Isbeddelka ku jira waxa waaye xasanadii horees niyooday eesan samaynin, iyadii samaynta uu niyooday weligiis waa qaba, ma bedelmin. Laakiin markuu sayi'adii inuu sameeyo damcay waa la qori lahaa. Muxuu ku badbaaday? Ka tegiddeedii maxay noqotay? Ka tegiddaa hawl labaad noqotay. Iyadii hore waa isbeddeshay, haddayna isbedelin waa ku dhooqaysan, gacmaya lagu hulla geli laha. Inay niyadii isbashay daraaddeed ayuu inuu dhaafa niyooday, niyadaas labaadaa tii hore duqaysay. Idan ka tegiddan uu ka tegey iyo niyadii uu uga tegey labadan daraaddeed cinda allaahi xasana kaamila loo dhigay. Wain hama, hadduu addoonka damco biha sayi'a inuu sameeyo oo fa camilahaa uu sameeyo, katabaha allaahu, ilaah wuxuu u dhigayaa sayi'adii uu sameeyey. Fadlullahi sooma ilaan kuwii hore cashra iyo laa mudaacafa laga dhigay, tan ma la laablaabin. Waa fadlullaahi yutiihi deeq ilaahu inaan sayi'adii la laablaabin xasanadiina la laablaabo, waa ilaah fadligiisa uu addoomihiisa ku galladaystayo. Xadiis aad yaab u leh waana xadiisulqudsi. Qaala nabiga wuxuu yidhi in allaha ilaah kataba wuxuu dhigay alxasanaati wanaagyaalka wasayi'aati xumaanyaalka, waa uu qoray waana uu qadaray. Uma ka gadaaluuse bayana alla caddeeyey daalika xasanadii iyo sayi'adii, oo faman hama qofka damca bixasanatin wanaag inuu sameeyo oo falam yacmalha aan xasanadii samayn, katabaha waxaa dhiga xasanadii allahu eebe cindahu agtiisa xasanatan wanaag kaamilatan dhamaystiran. Wain hama addoonka hadduu damco bihaa xasanadii oo facamilaha uu sameeyo, katabaha xasanadii la sameeyey waxaa dhiga allahu eebe cindahu agtiisa 10 xasanaatin wanaagyaal 10 ah, ilaa 700 dicfin 700 oo laablaab, ilaa adcaafin kathiira laablaabyo kasii badan. Wain hama addoonka hadduu damco bisayi'atin bificli sayi'a xumaan inuu sameeyo oo falam yacmalha uusan samaynin, katabaha sayi'adii laga tegay allahu eebbaa dhiga cindahu agtiisa xasanatan ajri kaamilatan dhamaystiran. Wain hama addoonka hadduu damco bihaa sayi'adii inuu sameeyo oo facamilaha oo ku batalaqsado, katabaha allahu ilaah waa dhigaa sayi'adaa la sameeyey sayi'atan waaxida mid keliyataa la dhigaayo labama. Rawaahu xadiidka waxaa wariyey albukhaariyu wa Muslim fii saxiixayhima, labada jaamic gudahood bay ku wariyeen. Fii haadihi alxuruuf sanaan idinku soo wareejiyey. Imaamu Nawawi wuxuu yidhi fandur bal dhowr yaa akhi, walaalkayga muslimka ahow, wafaqana allah annaga allaha nagu toosiyo iyo wa iyaaka adiga addoonkee walaalkana ilaa cadiimi lutfillaahi tacaala, ilaahay naxariistiisa weynigeeda bal fiiri. Wata'ammal waxaad dhuuxdaa haadihi alalfaad cibaaradu ilaahay uu ku hadlay, wa qowluhu rabbi qowlkiisa cindahu rasuulka uu yidhi cinda allah ishaaratun wey. Kolka cindahu la yidhi ila alictinaa, ilaa midaan sayada cindahu ma wadate, intii xasanadayda la qoraya cindahu wadata, Wain hama biha facamilaha sayi'adii katabaha Allahu sayida waaxidan cindahu lama le. Kolka markii xasanada cindahu yaa la jirtay tanna ma la jirto. Kolka kelimatu cindahu dhalam ishaaratun tilmaan wey ila alictinaa qasadka iyo dadaalka eebe uu bihaa bilxasanati u qasday yaa xasanadiina cindahu lagu daray, sayi'adii cindahu laguma darin. Haddana kolkaasaa kaamilatan sayi'atan kaamilatan lama dhihin, sayi'atan waaxidatan waa la yareeyey, xasanadiina kaamila waa la buuxiyey. Wa qawluhu rasuulka qowlkiisa uu kaamilatan yidhina lita'kiidi adkayn xasanadii addoonka loo qorayaa la inoo adkeeyey, wa shiddati alictinaa'i qasad daraashadii bihaa xasanada loo qasday. Wa qaala wuxuu ilaah yidhi fi sayi'a sayi'adii allatii hama bihaa addoonka uu damcay uma tarakaha uu ka tegayna katabahaa ilaah waa u dhigaa allahu cindahu xasanatan kaamilatan faakadaha iyadoo sayi'a la damco laga tegaya ayuu bikaamilatan ku adkeeyey. Wain camilaha addoonka hadduu sayi'adii sameeyo katabaha allahu sayi'atan waaxidatan kaamilatan lama dhihin sayi'adii, walaa cindahuna lama dhihin. Faakada ilaah waa adkeeyey nabiga taqliilahaa yaraynteeda biwaaxidatan walam yaakidhaa bikaamilatan. Falilaah alla keligii baa leh alxamdu mahad iyo walminnatu gallad subxaana ilaah ceeb la'aan badana laa nuxsii koobi mayno sanaa'an amaan calayhi cala allah eebba weyne korkii la ammaano.